Waxaa maanta magaalada Baraawe soo gaaray wafdi wasiirro ah oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayna horkacayeen wasiirka waxbarashada iyo wasiirka bey'ada iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada bey'ada iyo qorsheynta Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Imaanshiyahooda kadib, wasiiradu waxa ay dhagax dhigeen wadada isku xirta eerboodka iyo magaalada iyo xarunta TB-da isbitaalka degmada oo ay baahi weyn u qabeen shacabka magaalada. Gudoomiyaha degmada Baraawe, Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan, ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta.
Taasoo ujeeddada shaqadooda ay ahayd in loo suubiyo dhagax dhig isugu jira muxuu ahaa xarunta TB-da ee daryeelka caafimaadka asaasiga ah, taasoo maxay ahayd dhagax dhiggeeda oo ay maantay wasiiradaas noogu imaadeen oo aan ku dhagax dhignay isbitaalka weyn ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa wasiirada kaga mahadceliyey dhagax dhigga mashaariicyada muhiimka ah.
Wasiiradaas waxay u yimaadeen waxay ahayd inaan dhagax dhigno isbitaalka daryeelka caafimaadka ee TB-da ee degmada Baraawe iyo sidoo kale wado xiriirin doonta magaalada caasimadda ee Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo eeraboorka magaalada. Wadadaas oo dhererkeeda uu yahay ilaa 8 kilomitir iyo 300 mitir. Sidoo kale isbitaalkana uu noqon doono mid lagu daaweeyo xanuunada TB-da ee ugu horeyso. Xaruntaas ayaa dhismaheeda aan dhagax dhigi doonaa maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha toddobaad 2023. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa xukuumadda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo iska kaalmaysanaya barnaamijka.
Wasiirka Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed, Mudane Cali Cumar, iyo Doctor Cali Baashi, wasiirka qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir, ayaa sidoo kale jeediyey kelmado kooban.
Hogaaminayso wasiiraddeena Khadiijo Almakhzuumi iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka qorsheynta federaalka, dhammaantiin waa idin salaamaynaa, waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Waxaan dhagax dhigaynaa jid 8 kilomitir ee ka badan gaarayo oo laga dhisayo degmada Baraawe. Sidoo kale waxaan dhagax dhigaynaa MC xarun TB oo loo dhisayo degmada Baraawe oo hadda goobjoog aan u nahay. Arrintaas farxad ay noo tahay. Waxaan iskaashinayaa dhismaha jidkaas iyo micnaha horumarkan oo xarunta caafimaadka degmada Baraawe, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana maalgelinaya World Bankiga.
Indhindhaynta iyo qiimeynta aan kusoo sameynay magaalada Baraawe, waxaan aragnay magaalo dadaalisa oo juhdi ku jirta oo aanan ka harin magaalooyinkii kaleete ee xorta ahaa. Waxaanu soo aragnay dhammaan waxyaabihii asaasiga ahaa oo bilow ah inay yaalin, aynu u baahan yihin dhammaystir. Muhiimadda safarkayga maanta wuxuu ahaa inaan dhagax dhigno isbitaalka magaalada Baraawe qaybtiisa TB-da, oo run ahaantii aanan rajaynayno inaan sida ugu dhaqsaha badan isbitaalkan dhismihiisa loo dhammaystiro, loona gudbi doono qeybaha kale ee isbitaalka, inaan wax badan ka qabanno oo aan magaalada Baraawe soo gaarsiino horumarkii ay xaqa u lahayd.
Khadiijo Almaqsuumi, wasiiradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay ka shaqayn doonto sidii wax loogu qaban lahaa qurxinta magaalada iyo bacaadka maalmihii ugu dambeeyey ku sii fidayay qaar ka mid ah xaafadaha.
Nahay inaan maanta ku sugannahay Baraawe oo halkan u imaanay anigii wafdi ballaaran, wasiiro iyo wasiir ku-xigeen, wasiirka Koonfur Galbeed oo bii'ada isbeddelka cimilada, gudoomiyaha iyo dhammaan inta wasiiraha ila socdo. Halkan waxaa ku imaanay booqasho oo indhendheynayno arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkan ka socoto, bacad celinta xeebaha iyo xaaladaha badan ka socoto. Diyaar waxaan nahay inaan wasaaradda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka wada shaqeyn hufan inay halkan ka bilaabato. Horena u jirtay xiriir wanaagsan, haddana aan sii rabno inaan meesha ka ababqaadno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada wadajirka ay muujiyeen.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, magaalo taariikh leh, qadiim ah, anigana xusuus badan igu leh oo aan muddo hore ka soo shaqayn jiray, in ay nabadeedii soo ceshatay, in dadku ay ka hadlayaan horumar iyo kalluumaysi iyo wax soo saar, waa fursad aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Baraawaba.
Iyo dee guddoonka waxbarashada oo isxilqaan badan ku sameeyey sidii waxbarashada dib loogu soo noolayn lahay oo loogu soo qaban lahaa. Annagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxaanu halkan u nimaadnay maanta annagoo qayb ka ahayn wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda qaybaheeda kala duwan ee qorshaynta iyo deegaanka, inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ee dadka ay ku nool yihiin iyo inaan u diyaar garowno furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2023 2024 ee bilaaban doona bisha Sebtembar. Dugsiga kalluumaysiga iyo culumta badda, dugsiga sare ee kalluumaysiga iyo culumta badda, wuxuu ka mid yahay 12 dugsi oo farsamo oo ay wasaaradda waxbarashadu qorshaysay in laga furo dalka bisha Sebtembar ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu soo dhammaystiri doonaa baahiyaha dugsiga uu qabo. Waxaanu keeni doonaa macallimiinta uu u baahan yahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.